Sheekeen Yagoor hadda meena meel Laascaano imaadaan, bal wax lagugu sheekeynaya.
Anaa magaca khalday, anaa magaca khalday. Haddaba geel waaye, geel jir iska soo dhigay.
Taas waa taa waa Buqdharkayn.
Leyla soo qabta, please. Aniga waa ogahay maxaa weeye Dalmar xataa wiisha dadka dhow ogyihiin maxaa anigu magaalada Sahra bal si sakran fiiri.
Saara horta
Aniga eeg, magaalada waa khalday, eeg, magaalada waa khalday.
Waa caadi, anaa kuu sheegay dhibaatadu meeshay ka timi, kuu sheegaya Saara, anaa kuu sheegaya.
Wakaas. Wakaas ha magac waa taqaana Foosiyo taa runta sheegtay yeeli
Anaa kuu sheegaya, sug, eeg, fiiri.
Korkeeda waa Yeyle. Haa.
Waa imaatay geelkeeda ma ka cabteeyeen?
Dhibaatadu waa Buqdharkayn, fiiri.
Ha uu ka cabteeyey.
Eeg, fiiri, dhibaatadu waa Buqdharkayn. Markay Foosiyo ay leedahay la dumin maayo, fiiri dagaalku intee qof baa meeshaa ku maqan oo ku dhintay dagaalku markii uu dhacay waxay ahayd
Foosiyo, please, hadal kuuda gabadha daa dhamaysato. Maxaa marba la soo baxay? Please dejiye, waa hadal.
Waxay ahayd maalintii dagaalku dhacay inagu biyo ugama baahnin meeshan oo Yagoori bay dul saaran tahay, waxay dul saaran tahay, I mean, Buqdhar waxay Yeylay dul saaran tahay. Yeyle ceel weyn baa ku yaala oo xataa dad harti badan oo soo hayaamay baa ka cabo, xaggaa ka soo hayaamay, Mudug iyo dhulkaas ka imaaday. Eeg, ceel baa ku yaala meeshii. Mar hadday noqotay meel furin oo laysku hor fadhiyo oo xaggay ku beegan tahay, Caynabay ku beegan tahay. Waxay ahayd Buqdharkayn markii guryaha la dumiyey iyada dhanba inay sagxad noqoto. Meel biyo ku jiraan, Saar, oo ciidankii gadaal ka fadhiyo soo loosoo tuuga tegi maayo. Dhulkii haraad baa ka jire, yes or no?
My goodness. Of course.
Dee horta hama loosoo tuuga tegayaa dee ila biyo ila meel fiir, meel biyo ku jira nolol baa ka jirta, moogtahay? Meel biyo
Ani fiiri, ani waxaa aqaana, fiiri. Ani Saara geeliyaasha weliga ma arkin biyo cabayo. Geeliyaasha intuu dhar leeyahay weliga ma arkin, laakiin ani caqli wuxuu siiyey cadow waa ahay, cadow igu tahay, waa xidhay geelkaysa iyo iimaan xataa asoo khaldano lumaya.
Maya waay, anna markay ii daa fiiri maalintii dhow waxa dhacay.
Ma dhamaysa Sahra, anaa kasoo galay hadalka.
Okay, dhamaysa bal.
Haa, meeshaas waxa ay seef noqon kartaa sidii Kalshaale. Kalshaale maalintii baraagaha la duugay baa lagu kala faatixaystay.
Kasoo noqday waxaan indhaama waa waayey.
Fiiri madaxeediyay, meesha sida wax uga dhaceen haddaadan aqoonin anaa kaaga sheekeynaya.
Maya. Cidda horta maya, waan kuu sheegayaa, laakiin saa Fosia khalad wuxuu ka jiray in masaajidka iyo baraagihii la daayo. Anaa runta kuu sheegaya. Adigu biyo uma baahni.
Foosiya, suga soo dhamaysa Sahra, ii dhamaysa, isfahano.
Waaban kaaga baxayaa, laakiin waxay ahayd baraagaha iyo masaajidkaba in la duuyo. Masaajidka waxaa ka xaq badan nafta bini'aadanka ee go'aysa mar walba lagu soo daba dhumanayo. Nin gurigiisii iyo biyihiisii arkayaana habeen walba geel buu soo kaxaynaya, waa soo dhaqaajina, waa soo dhuumanaya, waa ka baxay.
Okay, fiiri, maalintii dhow waxay u dhaceen waan kuu sheegaya. Horta waxani waa xoolo. Geel marka lagu leeyahay haddaad soo boodi saar isug, waa xoolo, waa human being, waa xoolo. Xoolihina waa animal. Xooluhu way soconaya oo soconaya, ma yaqaanaan waddo la xiro iyo wax la xiro. Marmar way kaa soo fakanayaan, sismaday dhaafayaan. Waa inaad adigu daydaydaa. Waa qasab in la arko. Markaa lays arko qof geel jira geel raacaya.
Geelkeen intuu luma mucaynaba galo. Geelkeen waa
Way galaan, way galaan 100 goor Walaal, way dhaafaan dadka kuweena 100 goor dhaaf, sug.
Caynaba galo. Wallahi bilaahi Mana aadaan.
Maxaa lagaa rabaa? Haya, aan kuu dhameeyo walaale de marka haddaan dhameeyo.
Please eeg, Geelkeenna waa inuu lumo asna Caynaba aado.
Waa kuu dhumay, 100 goor uu dhumay geliyaashii u kaadi. Qofki Ilaahay kasoo tabibixina uu ka sameeya, qof kalena way dilaane u kaadi. Geela uu soconaya markuu dhaafo, ani wiilashaan weydiisa wuxuu dhaceen dadka meesha waa la weydiiya. Dee maalintii waxaa dhacay geel badan, laakiin geeli maalintii dhoweyd sir baa ku jirtay. Marmar geela sir baa ku jirta, maaha oo maaha sidii waagi hore geel iska bixi jireen la isu celcelin jiray. Maalintii dhoweed way kusoo dhex dhuunteen. Waxay dhaheen geel baa dhahaynaa baa naga dhumoo naga tegay oo na socday. Geel jire iska dhig, aan qori wadanoo maskiina, qoryihiina kuwo kala hoosta ugu jiro isqarinaya. May la fahanta hadda? Then wiilashiina way kusoo baxeen. Waxay ahayn gaadhkii dadkii markaa ku qornaa bay ahayn ilaalada. I don't know what you call, like way spider garaynayeen dee inay meelaha fiirfiiriyaan oo iyo xagee ka dhoweyn iyo waxaas, laakiin waxay iska dhigeen geli jira maskiina oo geli kasoo yaacay ama kasoo hayaamay iska dhigeen. Laakiin waa lagu fahmay sheekadii. Markaasay arkeen, markii lagu fahmay sheekadiina, markaas waa markay xabadaha bilaabayaan ee wiilashii. Wiilashina way yaraayeen, wax weyn way arkeen. Marka ciidan baaba ka dambeeya already, ciidankii baabay arkeenba dhac. Marka way soo baxeen, way soo carareen, Buqdharkayn bay soo galeen. Then markaasaa magaaladii kuwii kale waaba soo galay colkii. Then taas waaye ee keentay inay dadka soo gaadaan. Gaadmadii aan maqashay waa sidaa. Markaasaa dagaalkii weynaa markaas u bilaabmay. Ma fahmaysaa? Marka hore waa geelashaan soo arkay, saankaa soo arkay. Laakiin marmar way dhici jirtay geel iska subxa masiina waxba aan wadin, qorina waxba wadin.
Aniga geeliyaasheena u sheeg Foosiya, wac waxaa ku tiraahdaa geeliyaasheena luma Caynaba galo, maxa ku dhaca fiiri.
Hadda waxaa rabnaa silig inaan ku xidhno.
May geeliyaasheena Telefoon si call the geeliyaasha, waxaa ku tiraahdaa Caynaba gala.
Oo sida walaasha sheegaysa.
Haa, marka hadda
Bal fiir inay soo noqon kartid iyo in kale.
Inta dagaalku socdo jiidaa lagu geynayaa, adigu geelasha quraad ku qaybasaa, geelasha celi.
Haa, geela saaraha celiso.
Ani wallahi bilaa talaahay haddaa tago bahalka weyn
Sheekaan ku haya, waxaan rabaa inaan u sheego Sahro.
Aniga maya, fiir, ani waxaa baran lahaa bahalka weyn oo meesha dumisa magaalada dhan, bahasha dumin lahaa, magaalada uga shisheeye soo dumin lahaa, soo noqon lahaa marka ay xiraa.
Horta dhiigga islaamka kacbada burburtaa ka fiican. Horta dhiigga islaamka masaajidka inuu burburo la jubiyaa ka fiican. Horta waa run, waxaaba lagu yidhiba dhiigga islaamka kacbadii oo la burburiyo ayaa ka fiican. Wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay kacbada oo la burburiyo, wuu ka xun yahay, wuu la mid yahay kacbadii oo la burburiyey. Dhiigga muslimkaa ka qaalisan, kasii qaalisan. Fahamsan tahay? Horta way fiican tahay masaajidka, laakiin inkastoo isku fiican, laakiin waxaan u malaynaya inay wax ka dhigi doonaan, laakiin way fiicnaan leedba in waxaba macal la burburiyo, laakiin baraagihii hadda way u baahan, way ka cabaan wiilasha. Horta hadda horta culays weyn baa buurta Dharkayn la saaray, sidii hore ma aha. Miisaaniyadda ugu weyn ciidankii hadda tababarka ka soo baxay intaa waa la geeyey shalay, maaragta maanta ma daawateen?
Joog joog, taaga caasha idinla taraarixinte.
Inaa la fiiriya.
Baasha
Geelasha kala celiya un, geelasha un inoo kala celiya un, ciidanka inaga daayo.
Ha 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 ha, ciidanka laga daa, geelasha aan kala celcelin lahaa.
Fiiriye, fiiri garyaqaan, fiiri, ana waxbaan weydiin lahaa darta, fiiri, waa ilaaway, ku soco.
In yar, one minute, si wax fiican baan kuu sheegay hadda.
War gabar walaashay tagtay hadda kahor.
Sug, ku socda, ku socda garyaqaan, hay, ku socda garyaqaan, waa kusinaya. Ha, maxaa tiri garyaqaan dhacay cusub?
Horta waxaan saaray adigu wuxuu sidaanu fiican lama haysatid. Geelashu way tagaan, way daaqaan, way lumaan.
Ani geelayaashan cayno may galaan, ma ka socontaya?
Ha, innaga hadda geelal badan baa inaga maqan oo lumay. Hadda geelal badan oo aynu leenahay waxay daaqayaan Elf weyn xaggaasay jiraan. Maca geel
Marka yaa soo qabanaya? Yaa soo qabanaya marka? Yaa sidee magaciisa ma ku qoran yahay, soo garanaya kiis iyo in kale?
Dhinaca ma dhinaca dadkii haba la joogtaa, waa lala joogaayo, waa geelashu xagga.
Lambar buu leeyahay.
Maya, dhinaca hoose ee xagga waxay ka bilowdaa hudda loo gaadho.
Haye, lambar buu leeyahay, u sheeg.
Dhinaca waa la wada daaqaa weli, xooluhu way isdhex galaan. Hadda geelashan xaggaasay jiraan oo daaqaya.
Walaalo, hadda kahor walaashay baa tagtay, way iga sheekaysay. Waxay tiri adeer baa waxaan ku yidhi adeeroo, way tiri Hargeysa kasoo degtay, intay London ka baxday ilaa Laascaanay soo socotay. Waxay tiri dadka adeer see loo celiyaa, berigaa isdili jirtay. Hadda berigaa hadda maaha, waa berigii baadi baadiya, waa about 10 years ago. Adeer see xabadda waxan waa maxay adeer? Sana waa nimanka Sacad Muuse dhex degan, annagana waa kuwan oo adeer waagaa isdili jirtay baadiyaha, sida waaba la isdilayaa, waa dadkii isku soo horjeeda, isku xaafaday. Markaasuu adeer waa saa, Ilaahay baa ka dhigay saara, Ilaahay baa ka dhigay ina sidaa deris isku agbeermo.
Sug, Garyaqaan iyo garyaqaan maxaa dhahay? Sug, sug, garyaqaan wuxuu soo maqlay maxaa maqlay garyaqaan?
Maya, geelasha horta geela lama celin karo. Geelu waa xoolo dee, xoolo soo ma gelinaysa, waa xoolo dee, xoolo way lumayaan, way soo gelayaan.
Markaa dee bes haddaba maalin kasta halis dila because of geel.
Dee yaa ilaalinaya? Adigu ma ilaalinaysaa? Bal adigu dalka tago, geela ilaali.
Waayo qofka geelka eeg, waayo qofka geelka usoo iibsanaya hadduuna xukumeyn karaynin oo ilaalin karaynin.
Dee loo xukumi kara, waa xoolo. Imsaa dhur waa cunay oo lumaa, iyadoo aan colaadiba jirin dhur waa xataa cunay.
Dhinac may dhinacaas markuu badan yahay, dhinacaas labada dhinac ka ilaaliyo oo loo sameeyo meel gooni uu ka cuntay, waayo cuntadiisa loogu xukumeyn waayo.
Geelu xoogaa caqli buu leeyahay, sida xoogaa xawayaanka marka loo eego wuu yaqaanaa dhinaca cawska iyo biyaha, ceelkuu ka cabi jiray wuu yaqaanaa.
Fiiri, ani waxay igu dhahaysaa hadda, fiiri please, ininka hadda is caayis, waxay dhahaysaa geelka iyo human beingka, geelka waa caqli ka fiican yahay human beingka, asaga baa dadaya meesha dhahaya aad aadayso.
Ma in yar isug eeg, halda waxaa tusaale waxa ah, waxaa laga yaabaa qofku inuu soo raacay 100 halaad, way ka fara badan yihiin dee, way ka kala lumayaan, qayb baa ka lumi karta. Midda kale, geelu meeshuu biyaha ka cabi jiray iyo meeshuu cawska ka cuni jiray wuu yaqaanaa, wuu aadaa. Isagu ma yaqaano colaad baa dhacday oo waa la islaayey. Waxaa laga yaabaa geel Isaaq uu leeyahay inuuba ka cabi jiray ceel Laascaanood agteeda ku yaala, biyo ka cabi jiray oo uu yaqaano, wuu iska soo lumaya, wuu imanaya, ma garata? Marka waxaas mashruucaa lama dhammayn karo, laakiin waxaa la dhammayn karaa.
Hadda way kala joogeen, hataa wixii waa la kala ceshadaayo. Hadda wixii sidii maaha, laakiin maalinta loo tuug bay ahaayeen niman sahan.
Please, tuug ma aha, maalin kasta ku cunteeya waa loogu talagalay.
Maya, Sahan bay ahaayeen maalintii loo, askar bay ahaayeen. Ninka Habaryoonise ee maxbuuska la qabta Soomaad arag sheekadu ku sheekeena ciyaalka geel geeriga iga soo dhumay.
Beentiisa ciidanku ka mid ah markii dambe
Haa, markii dambena qorigii baan qaatay, markuu dagaalka arkay balbaligu war qoriga qaado soo nin reerkaa matid. Markii dambena dagaalkaa iska galay. Waa tuugadii soo dhumad, geeli kusoo dhuumanaya, waa la qabtay.
Qaranka ka mid ahaa buu yidhi.
Ninkaasi faraguul buu ka yimi, dhulka annagaa kala naqaani, xaguu ka yimi?
Walaal wuu ka noq, wixiiba ka noqoy, ciidankan ka mid ahaa buu yidhi. Markii dambe uu arkay in jeelka la keeno caadi ah uu ammaan yahay. Markii hore ciidanku ka baqayay, markii dambe wuxuu ciidanka qaranka
Hadda wuu cadaystay, wallaahi waa qosol.
Guutada 111aad baan ka mid ahaa buu yidhi.
Ceebtii adduunka ka dhacday wuu cadaystay.
Haa, markii hore
Markuu Laascaano dhex fadhiyo.
Markii hore askartu ka baqay, isla armay ku dilaan, laakiin markuu arkay in saldhiggii waxaa la keenay.
Wax badanna waa ku hayaa saaroy, adhow kuu sheegay luuqa. Marka waxaa dhacay
Ani luuqdii ma sheeg, ani luuqdii waxay qarxinaya.
Haddaa qarxinaysa waa waxba kuuma sheegay, sorry.
Haddaas adaa saas tahay.
WhatsAppka iga soo wac, aniga waxba sheegayne.
Marka waxaa dhacay mataqaanaa, waxaan yaaqay Ilaahay baa meesha ku wada beebay.
Inta waxaa ma jiraa waa boorka qolka qolka saara markaad kasoo degtid soo wac.
Ilaahay baa daris idinkaga dhigay, Ilaahay baa qoray. Yaa Rabbiraxmaan, lama jeeji garan karo, laakiin inta tabarteenna waynu iska caabinaynaa, waanu riicaynaa. Ilaahay ha naga reebo dantooda. Ilaahay salaad baan wallaahi bilaahi wallaahi bilaa baan ku bisha salaada haddii ku tukado. Ilaahu dadkan taraawiix baan rabay maanta inaan tago markaas.
Yaa u duceene?
Madax ilaahu reerka, ilaahu reerka.
Yaa u duceene?
Ilaahu reerka, reerkaas.
Bal yaa u duceene? Ducada yaa u duceene? Foosiya, bal ii sheeg.
Ma annagaa isu ducaynayna?
Allah.
Soo noqo. Hoosiyay, soo miirso, soo noqo.
Maxaa Foosiya, yaa u duceynaysay?
Waxbay wadaaye, naga daayo duco iyo habaartoona meeshan loogama baahna.
Yaa u duceynaysa? Ay u duceynaysa maaha.
Iyagay u ducaynaysa.
Inaa lilah wa inaa ilaihi. Dadkeena waa leef leef, ayaga geelayaasha ugu talagalay boqoraakeen ka cabto. Foosiya, sorry, soo laabo.
Hoosiyay, soo laabo.
Ducada lama aqbalay, laakiin ducada ma soconayso.
Ducadana jooji adoo
Ducada markaa weydiiyey, eeg, sug sug, gareeqaan markaa su-aasha ku celceliyo waa bedeshay
Nimankii waalnaay TikTok qof fiican baa ku haystay, ma nimanka TikTok baa ku fiican.
Adaa u duceynay miya? Isaaqa u duceynay miya adi?
Ma uma ducayn, waxaan ku salaad baan tukaday, waa mahbaari xagga uga duceeyey. Meel horta hadalka u fiirso. Waxaa yidhi Ilaahayow, Ilaahayow.
Joog joog, Foosiyay, day naga daa inaadeen hadalka laftiisa sax maaha dee, waxa waa lagaa duubanayaa.
Ee naga daade, may kuma dhiho habaar maaha.
Maya, si caadi sidaa waxaan habaar ma kama baahna, tuug baaba ka
Wardaa dadka ma habaaree, baluukaada Ilaahay dantooda geliso reerkaas.
Maxay adu doonayo weligii garansiinaysa?
Dhinac laga mariyo, barabara Allah mariyo. Maxaa kartaadi?
Waxaa duca maa bixooda.
Ducadooda maxaa ku falaa?
Waxa waa lagaa duubanaya maogta waa
Duco ma waxaa naga daa habaar xitaa ma baranbaro qaadato. Maxay tahay baranbaro qaadato? Baranbaro wax ma fiican ba maa.
Ilaahay dhinac baa yidhi ha naga mariyo sharkooda. Waa la dhahaa walaal, qofka sharkiina Allah meel mariyo.
Ma ilaahay Ilaahay oo bahasha ku rid dheh, maxaa loo bixiya dhashiika ku qarxo. Siciid, soo dhawood.
Ah, sharkooda Allahna dhaafiyo waa la dhahaa, waa diinta islaamka ka mid tahay. Sharkiina Allahna dhaafiyo.
Walaalaheen.
Waxaa iskale bliis waa la duubanaya, waxaa naga dhaaf soosiye ku soco. Siciid, soo dhawood, Siciid Cali.
Nimanka suuq baan kaga adagnahay, maxaa anaga?
Waaba ka adkaatay ee wiilal yaryar baaba dilay. Soo adiga
Calaykum asalaam Siciid, soo dhawood. Bal sida dadka foosiya siino. Siciid, soo dhawood. Siciid, soo tahay, soo dhawood.
Fiican saytiin maxaa isin warka keena.
Ama Siciid Deni baa.